Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in dib loo dhigay shirkii golaha dhexe oo lagu ballansanaa bisha Juun dhexdeeda, balse dib loo dhigay sababo la xidhiidha faafitaanka cudurka COVID-19 oo gudaha Somaliland si xawle ugu sii faafaya. Bedelkeeda ma uu sheegin Axmed Cabdidheere xilliga la qaban doono shirka golahaasi dhexe, balse waxa uu aaneeyey faafitaanka fayraska corona, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa noo mudaysnaa bisha Juun horraanteeda shirkii shirweynihii xusbiga Kulmiye ee afraad inaannu qabanno. Sidaa la wada socotaan, waxaa dhacay xanuun dalka adduunyada oo dhan saameeyey oo aan intan maanta aynu isugu nimi iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin. Dadka shirkaa ka soo qayb gelaya waa 1000 iyo dheeraad. Waxaanu go'aansannay inta uu xanuunkaas aynu la dagaalamayno au ina dhaafayo shirkii inaanu dib u dhigno. Dhammaan xusbiga Kulmiye, taageerayaashiisa, golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono wakhtigu dhacayo. Ilaa intaynu hadda ku jirro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin.
Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo TV, Hargeysa.